Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa maanta ka warbixiyey arrimihii doorashooyinkii isbarkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaanuu komishinku ku dhawaaqay dibudhac ku yimid doorashooyinkaasi golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo qabsoomi laha islamarkaasina ku beegnaa 29-ka Maaraj 2019-ka. Waxaanu Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, uu intaasi raaciyay sababaha uu dibudhacu ugu yimid doorashooyinkani, isagoo ku sababiyey in xusbiyada qaranka iyo xukuumaddu aanay ka qaadan doorkii ay ku lahaayeen qabanqaabada iyo wada shaqaynta komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu isagoo hadalkiisa si wata gudoomiye Cabdiqaadir Iimaan Warsame uu shaaciyey islamarkaasina uu tilmaamay in aaminta ay u qoondeynayaan qabsoomida doorashadani hadda dibudhacu ku yimid ay u gudbinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu go-aan ka soo gaari doono aaminta rasmiga ee la shaacin doono in dib loo qabanqaabiyo doorashooyinkani.
Maanta waxaa komishinka doorashooyinka qaranku uu shacabweynaha Somaliland la wadaagayaa halkay u marayso shaqadii loo igmaday ee ahayd inay dub ufuris ku sameeyaan diiwaangelintii codbixiyayaasha, inay diyaariyaan doorashada soo socota ee u muddaysnayd bisha March 29-keeda 2019-ka, taasoo ahayd doorasho isku sidkan ama ah oo ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Haddaba komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofembar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Komishinka doorashooyinka qaranku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu qabsoomayso 120 cisho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah, rasmi ah, muddo 15 cisho gudahooda, taasoo ku beegan 29-ka bisha March 2019-ka. Haddaba komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xalilo arrimaha inuu hor yaalla 10 bilood oo xidhiidha oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xaliyo caqabadaha ayna hor yaalla. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn waktigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eanu ku cayimayno sharciyan waxaan u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aanu gelinaynaa wixii faahfaahin oo intaa dheer wuxuu ku jiraa website-kayaga.
Hadalkan hadda kasoo yeedhay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa imanaya in muddo ah markii la saadaalinayo in dibudhac ballaadhan uu ku imanayo doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in guud ahaanba guddidani komishanka doorashooyinka ay ka cudur daarteen, islamarkaasina ay diideen su-aali laga weydiin lahaa sababaha ugu muhiimsan oo dibudhac ugu yimid doorashooyinkani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbaahiyaha caalamiga badda Casnoor TV, xarunta komishanka qaranka magaalada Hargeysa.